Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba, khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid a xogaga TPLF ee dagaalka culus ku haya dowladda federaalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay maamulkooda kumeel gaadhka inay gebi ahaanba xidhiidhka u jareen dowladda federaalka Itoobiya. Maamulka kumeel gaadhka uu hogaamiyey Jenaraal Tadesse Werede ayaa sheegay si toosa inay xidhiidhka u jareen, gebi ahaanna wax wada shaqayn oo dambe ay la yeeleen dowladda federaalka, iyadoo laga baqayo dagaal aad u culus oo faraha lagaga gubtay inuu dhex maro labada ciidan, waa TDF ta Tigray iyo dowladda federaalka, oo hubka aadka u culus labaduba ay soo buux dhaafiyeen deegaanada ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ku bilowday weerar aad u culus oo ka imanaya dhanka Oromada. Xisbiga OLA ee Oromiya iyo maamulka Oromiya ee uu hogaamiyey Shimelis Abdisa ayaa weerar xooggan ku qaaday dowladda deegaanka Soomaalida, kuna wargeliyey in aan gebi ahaanba magaalooyinka xuduudka dhaca sida Mooyaala ayna noqon karin ismaamul magaalo ama council, gebi ahaanna ay yihiin deegaana ay calaamad su-aal ay dul saaran tahay laguna muransan yahay. Madaxweynaha Oromiya oo call ku soo waca ama telefoonka kula soo xidhiidhay madaxweynaha deegaanka ayaa ugu hanjabay inuu xilka uu bannayn doono isagoo isticmaalaya awoodda dowladda Itoobiya hadduu ka noqon waayo magaalooyinka la ansixiyo ee xuduudka dhaca sida gobolka Daawa, gobolka City, gobolka Liibana. Sidoo kale degmada cusub ee Biyadda ee gobolka Faafan ayaa ayadana ay rasaas ka bilaabatay xooggan ay ku qaadeen maleeshiyaad Oromo ah dadkii halkaasi joogay. Magaaladan ay Oromadu qabsatay ayaa ka mid ahayd deegaanada xuduudka ku yaala ee deegaanka Soomaalida uu ansixiyey ama u aqoonsaday magaalooyinka cusub. Welibana Oromadii ayaa ku hanjabaysaa inay dagaal ay furi doonto ay muddo dheer Soomaalidu ay ka nasanaysa, oo ah dagaalkii Soomaalidii Oromada, uuna ka bilaaban doono jaha kasta dhulka la ansixiyeyna ayagu leeyihiin. Sidoo kale Addis Ababa waxaa buux dhaafiyey mucaaradkii deegaanka Soomaalida, waxgaradkii dowlad deegaanka Soomaalida. Xogta nagu soo gaadha ayaa sheegaysa ugu yaraan 150 oday inay saacadihii lasoo dhaafay ay gaadheen Addis Ababa, aynana codsanayaan in madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar xilka laga qaado. Dowladda federaalka Itoobiya ayaana si weyn gebi ahaanba uga tashanaysa waxa ay ka yeelaysa xaaladan cakiran ee ka taagan deegaanka. Isla madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo hawshan ka hadlay ayaa yidhi: "Annagu Soomaali midnimadeeda iyo u cadaalad farideeda ayaan ka shaqaynaynay, mana ahayn mid aan rabnay inay dhibaato deegaanka u keento. Haddii ay arrintaasi dhacdana, gebi ahaanba dib ayaa la iskugu noqon doonaa." Gebi ahaanna madaxda xisbiga ayaa dhammaantood ka wada hadlay arrintan. Maxamed Shaale oo ah gebi ahaanba madaxa aandhaho madaxa PP da ee dowlad deegaanka Soomaalida, madaxa arrimaha siyaasadda PP da, madaxweyne ku-xigeenka Mustafa iyo madaxweyne ku-xigeenka Ibraahim Cusmaan iyo madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar, dhammaan saraakiisha ugu sarreysa ayaa si kala duwan uga hadlay. Buuq baana taagan, welina dibadbaxyo waaweyn ayaa soconaya in laga laaban doono gebi ahaanba wixii la ansixiye loogu magacdaray 24ta ismaamul magaalo iyo 15 degmo iyo afar gobol ayaana qarka u saaran in laga laabto. Xiisadda ayaana cirka isku sii shareeraysa. Beelo badan oo beelaha Soomaaliyeed ka midana wayba qaadaceen gebi ahaanna, waxayna ku hanjabeen inay hubka qaadanayaan. Sidoo kale ee dhankayo Soomaaliya haddaan aadno, safarka madaxweynaha Soomaaliya uu Addis Ababa ku tagay weli waxaa ka taagan buuq aad u weyn oo siyaasiyiinta Soomaalidu ay leeyihin see ku dhacday Itoobiya oo weli ka tanaasulin boobka iyo weerarka ay dalka Soomaaliya ku hayso, iyo Xasan safaradii dhowaan Masar iyo Turkiga ku soo maray oo dhammaantood uu heshiisye lid ku ah Itoobiya u galay. Sida uu Itoobiya ku tegey Xasan iyo Itoobiya miyay sogsooyin, mise Xasan ayuu ka lumay damiirkii iyo daqanshadii gebi ahaanba? Ciidamada dalka Itoobiya ayaana weerar xooggan ku qaaday magaalada Doolow. Taliyihii NISA ee gobolkaasi ama magaaladaasi Ee dowladda federaalka Soomaaliya ayay xoguhu soo kordhayeen inuu dhaawac yahay iyo inay xaaladiisu ay tahay mid mugdi weyn uu ku gadaaman yahay. Gebi ahaana magaaladaasi ayay ciidamada Etoobiya hubka madaafiicda ay u qaybiyeen. Dadku way ka qala qaxeen, jahooyin badan ayay u qaxeen dadku, dhaawacyo dhimasho ayaa jirta. Etoobiya ayaana sii wada howlgalkeeda ka dhanka gebi ahaanba bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale Beled Xaawo ayay weli xaaladeedu taagan tahay. Jubbaland iyo dowladdu kuma kala adkaanin. Dagaalka Beled Xaawo ayaana noqday midkii gebi ahaanba dadkaasi ka tallaabiyey xuduudaha ay la wadaagaan dalka Kenya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa barnaamijka. Waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhankayga bidix fadhiya. Gooniow ee soo dhowow. Waan usoo laaban doonaa weerarka ciidamada Etoobiya ay ku qaadeen saldhigga ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee magaalada Dolow iyo khasaaraha soo taraya iyo gebi ahaanba colaadda Etoobiya ummadda Soomaaliyeed u hayso, ood moodid inay siyaasiyiinta Soomaalidu ayna cadowgooda ayna garanaynin oo ay ku dhex milmeenba Itoobiyaankii. Waan usoo laabanayna, laakiin waxaan tegaynaa gobolka Tigray. Xogta ka soo baxday warbaahinta deegaanka Tigray ayaa lagu sheegay maamulkii kumeelgaarhka ee deegaanka Tigray oo muddo dheer xidhiir dowladda federaalka lalahaa ee Etoobiya, oo dee ninkii Tadesse Werede waa ninkii waabihii soo magacaabay, waxay ku dhawaaqeen baa layidhi inay xidhiirka u jireen dowladdii. Gebi ahaana xidhiirka uu go'ay. Intaan ka bilaabatana wixii ka dambeeya waa dagaal lagu kala bixi doono, oo dowladduna waxaa laleeyahay ciidamo badan iyo taangiyo badan oo horey loo qaadin ba hadda la daabulay baa laleeyahay. Marka say kula muuqataa inay maamulkii ugu dambeeyey ee hadda waabi magacaabayba in iyaguna ay la sabteen ciidanka Tigrayga TPLF-ta?
Shida waa mahadsan tahay. Gudaha dalka Etoobiya horta isku haleyn ma lahan, dagaaladuna wejiyo badan ayay yeesheen. Waxaa la arkayay taangiyo cusub iyo ciidamo tiro badan oo loo daabulay xadkaasi ay la wadaagaan nimanka la yidhaha TPLF. Laakiin taangidaasi, ciidamadaasi, qaybna waxaa lagu leeyahay xadka Eritrea loo daabulay, qaybna waxaa loo daabulay dhankan maxaa la yidhaha TPLF ta. Marka Abiy Axmed inuu dagaal ku talagala waa ujeedaa, laakiin ciidamadiisii oo kalsooni uu ku qabin dadka uu dirayo iyo ciidamada oo leeyahay dagaalka qaada ee weerarka gala, qaarkood waxay kasoo jeedaan deegaanada markaasi weerar la leeyahay. Taas marka waxay muujinaysaa in kalsooni badan aan laisku qabi karin. Marka TPLF nin oo Tigray ah u dirto, tiraahdo nimanka TPLF soo qabo, ma suuragelayso inuu soo qabto, sababtoo waa walaalihiis, waa dadkiisi, wuu ogyahay meeshaana shilimaadka uu ku haystay inuu ka tanaasulo oo isku dhiibay noqonaysaa qoladaas. Marka ciidamo labada isbuuc lasoo dhaafay ciidamo tiro badan isku dhiibay TPLF ta, kuwo tiro badan oo isaga barakaceen aagii lasoo weeraro oo Oromada iyo Canfarta iyo dhulkan oo lasoo wada yaacay oo cabsiyaal. Marka ciidamo kale oo commandos waa laleeyahay oo kuwii ka geesisan ayuu soo geliyay xuduudaha, waana kuwan kuwa hadda daabulaya taangiyada iyo hubka culus xuduudaha geynaya. Marka si walbay ahaataba dagaalka TPLF iyo dowladda Etoobiya meel xun ayuu gaari doonaa. Weliba Abiy Axmed wuxuu amar ku bixiyey inaan loosii dulqaadan doonin nimankan. Oo ninkii Waradha ah wuxuu yidhahday annagu xiriirkan u jaraynaa dowladda Etoobiya. Xataa isagu go-aan u gaaray naftigiisa, madaxweynihii cusba hadda la magacaabo dhowr bilood ka hor ayaa wuxuu leeyahay annaga xiriirkan u jaraynaa Abiy Axmed iyo maamulkiisa, sababto waxaa naga dhexayn kara ma lahanuu yidhi. Haddii mar in annagana la weeraro uu amar ku bixiyey, annaguna waxaan go-aan ku gaarayna yidhi inaan la dagaalano asaga. Marka waxaa malaysaa gada ninka la yihahdo Debretsion Gebremichael iyo ninka la yihahdo Waradha inay is og yihiin oo nimanka maadaama ay walaalo yihiin inay xog badan ka dhexeyso. Weliba waxaa la sheegayaa in hadda ay la soo degaan 25 gaari oo hub ah inay kala soo degaan dhankan iyo Eritrea oo loo keeno Tigreega. Marka xaalku ma sahlano. Abiy Axmed waxaa waaye wax badan uu ka gagabada dagaalkan hadda, laakiin uu rukub dhow ku qasban yahay. Waqtigii waa soo guraya, nimankana waa soo dhadhawaanayaan, meelo badanayna kasoo galaan gobolka Canfarta iyo meelo kale. Saanada military xuduudka lagu sii gurayana waa mid dhici doonta dagaalka ugu weyn aanu hadda ka qarxi doono.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Deegaanka Soomaalida weerar xoogan ayaa ku socda. Oromada ayaa weerar soo qaaday. Maamulka Oromada uu hogaaminayay Shimelis Abdisa way diideen ansixintii dowlad deegaanka Soomaalida ay degmooyinka iyo gobollada ay ansixiyeen maamulkooda. Waraaq bay soo saareen xafiiska madaxweynahooda ka soo baxday. Waxay dhaheen dhulka aad magacowdeen waa inaad ka laabataan oo waa dhul lagu mararsan yahay, Oroma iskale. Waxay leeyihiin degmada Mooyaale si toos ay u weerareen, sheegeen inay Mooyaale ay tahay dhul Oromiya, inta lagu kala baxayana inayna Mooyaale ayna noqon karin ismaamul magaalo iyo dowladda deeganka Soomaalida ismaamul magaalo magacooda. Sidoo kaasna waraaq waxaa soo saaray xisbiga loo yaqaano OLF oo Oromiya ah, iyadana waraaq bay soo saareen sidan oo kale ay leeyihiin waxaan qaadacnay ansixintii. Magaalooyin badan bay sheegaan ilaa 7 gaadhaya ay leeyihin waa dhul Oromiya yaad ansaxsateen, oo waxaabay leeyihin waa dhul calaama su-aalay dul saaran tahay, iyadana Mooyaalaasa kamid ah. Sidoo kale xisbiga OFC ee Jawhar Maxamed uu hogaamiyo ayaa isna ku hanjabay inay Mustafa xilka ka qaadayaan, oo wuxuu yidhi dhulkaana ay uu ka laaban doono, asagana wuxuu yidhi sharciga aan hor keeni doono. Ninka ugu hanjabay isagu waa Jawhar Maxamed. Sidoo kale isla degmo oo kuwa cusub ah oo gobolka Faafan ka tirsan oo la dhaho Biyadda, odayaal baa tegey si ay usoo fiiriyeen degmada cusbeed reerkooda loo magacaabay. Markay tageenba ciidanka Oromada isku hareeray, xabad bayba odayaasha san ka geliyeen, odayaashii faracooda kusoo baxsadeen baa la yidhi.
Marka say kula muuqata arrintan, Oromadii hore baa dhulkii la ansixiyay, annaga iskale.
Dee Oromada waxay aaminsan tahay dhulka dowlad deegaanka o dhan inay ayaga leeyihiin. Waxay aaminsan yihiin Soomaaliya inay ayaga leeyihiin meel walba oo maxaa dhul Soomaaliyeed oo dhan ba Oromada ay way aaminsan tahay inay leeyihiin. Inkastoo dadka qaar ay ku leeyihiin ba Oromadan mar hore dhulkan ay xisaabsatay, liiska ku darsatay, degmooyin badan ay xisaabsatay, dagaal in ugu tala gashay. Marka dad deris kula ah ee dagaal kugu talagalay ee maalin walba gobolada Liibaan iyo Daawo soo weeraraya oo aan laga nasanayn oo City soo weeraraya oo habeen iyo maalin dagaal ku jiro, ma suuragelayso in meelaha la aqoonsado. City oo laba laga dhiga ma yeelayaan, oo waxay leeyihin suuragal ma ah. Daawo in laga dhigo ismaamul magaalo ma yeelayaan. Dagaal ay marka u xiran, macnaha ay ka xigaan arrintaasi. Cagjara xil ka tuurayna iyo waxaana waa iska brobagando, waa iska af Soomaali. Haddii Abiyax oo la og yahay, markaasay dhici kartaa in Cagjar xilka laga tuuro. Midda kale, waxaa arkaysa nin Garowe joogo leeyahay yaa iskale Garowe dhahay Oromo. Marka dadka halkaas Oromo dhahayo, maxaa umalaysaa dowlad deegaanka Soomaalida inay ku fikirayaan inay ayaga leeyihin oo aaminsan yihiin wax Soomaalida la yidhahdo dad qax oo barakac ku yimiday inay yihiin Soomaalida aaminsan yihiin? Dadkan dad meesha kumanaan sano degnaayo inay yihiin ma aaminsana. Dhulkan inay Soomaali leedahay ma aaminsano. Waxay ku leeyihin Oroma iskale, xarumaha shidaalka loo gurguurinaya oo hadda Soomaalida ay maxaa dhulkeeda ku yaallo. Marka si walbay ahaataba, Oromo marnaba ma yeeli doonto in dhulkaas Soomaali yeelato, in degmooyinkaas la ansixiyo. Soomaalida dhexdeeda ayadaa isku kacsane, haddana Oromadii waxay kore kasii qeylinaysa. Waxay leeyahay si walbay noqotoba Cagjarna waa inaan saarnaa magaalooyinkan iyo waxaan la ansixin waa inaan tirtirno oo aan dhahno waa been. Marka xaaladdu ma sahlano intaan la gaarin Oromadiina Soomaalida dhexdeeda diidano arrintan halaga laabtay leeyihin. Marka xaalku meesha ku dambeyn doono waa arki doonaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni.